Wafdigan saraakiisha ciidan uu hogaaminayo taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur. Wafdigan waxaa soo dhoweeyey xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkay u tageen magaalada Dhuusamareeb ayaa daaran abaabulka dagaalka ka dhana Al-Shabaab oo laga ambaqaado deegaanada maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweysay Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle ayaa ka hadlay madasha.
Caasimadda iyo dadka reer Galmudug ee halkan jooga, waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii waxaa laydinka sugayaa inaad hore u socotaan, insha Allah tacaala.
Taliya, soo dhowaada. Jenaraale, adiga iyo wafdigaaga iyo khiyaarta kula socota, haddee gurigiinni aad ka soo tagteen, gurigiinni aadna timaadeen, howlihii shaqo oo u timaadeenna kolleyba adinkaa nooga sheekay doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Annaga oon imaatinkiina inaan idin soo dhaweyno oon maaragta aeroboortka inkugu tagno oon maaragta soo dhaweynta inkala qayb qaadano, intaasaan inkugu nimaadnay. Ganacsade Cabdinaasir iyo khiyaarta kaloo saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo kula socday, hadday boolis yihiin iyo hadday military yihiinba, jenaraal, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waxaan idin leenahay waa idin garab taagana, waan idin soo dhaweynaynaa, gaashaan iyo garabaan idin nahay haddaana haweenka caasimadda Galmudug. Dhammaantiinna waa idin salaamayna.
Leeyahay jenaraale iyo ganacsatada Cabdinaasir, soo dhawaada. Waana aqbalna wax alla waxaad wadaan oo dowladdii federaalka iyo dowladda dhexe aad nooga wadaan. Diyaar auna garab iyo hiil iyo hoo, waa garab taaganna aad iyo aad.
Waxaan leenahay jenaraalka iyo wafdigiisa soo dhowaada walaalayaal. Sidii raggii horeba u sheegay, waxaad ka soo tagteen gurigiinnii, waxaad timaadeen gurigiinnii. Waxa weeye waxa madnaanta koobaad iska leh waa arrintii aad u socoteen oo ahayd in maaragtay sida aan xogta ku hayo khawaarijta laga dabar jaro gobolkan iyo intii Soomaaliya oo dhan dhammaantood. Intaas aadaan u soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa idinla qaadanay, waa idinla qaadanay, waana idinla qaadan doonaa haddii maaragtay ciidamada qalabka sida inta oo aan ka warqabo ama inta gobolka.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda magaalada Dhuusamareeb.
Waad ogtihiin waxa maanta ka socda. Madaxdii ugu sarreyday dhufaysyaday ku jiraan iyo jiidaha hore. Annaguna amar baan ku soconnaa. Amarkaan ku soconnana waa inaan jiidahan ka howlgalno. Hawsha aan u howlgelaynaana waxa weeye khawaariijta inaan la diriro, shabaabka inaan lala diriro. Adinkuna dadka aan u nimid sida aad wanaaggaaho noo soo dhoweydeen inaad nagala qayb qaadataan oo waxaan idinku tashanaynaa idinkugu nimid. Annagu kaligna waxma fuli karnee, haddaad gabdha leedihiin, haddaad odayaal leedihiin, haddaad dhallinyaro leedihiin, haddaad culummo leedihiin, in lagu kaco. Haddaan wada kacno oo aan hal mar ku wada yeerinno, waxa weeye waa fududaanaysaa. Amarka aan ku soconnaana waxa weeye inaan dagaalka ka howlgalno inta ay ku jirtaan khawaariijtu. Dhul badanay galeen, dhulkii badanay galeenna waa laga soo jebiyey, waa la soo baacsaday, way soo jabeen. Markay soo jabeen, intaysa annagu nagu soo jabeen waa inaan annaguna sii jebinaa oon ka hor galnaa oon meeshoodii galnaa, meeshay imaalahayeen inaan sii galno wey. Waxaan aad u soo dhoweynayaa sida annaguna naloo soo dhoweeyey oo farxadda leh inaan annaguna caanaheeda u dhignaan rabaa.